Bulshada reer Xawaa hadlanima ahan baawir loo idhaalay, boqortooyadii loo doonyanima ahankaan la baadi karin, oo beeshageedana cabladoon baa bandhigahaya.
Beesha Geeda Nacab Ladoone ee curadka Xawaadle ayaa maanta Muqdisho waxay ku caleemo saareen nabadoonka guud ee beeshaasi, Nabadoon Maxamed Cismaan Amiin Iskoris. Munaasabadda caleemasaarka waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad, haween iyo dhalinyarada beesha Geeda Nacab Ladoone, kuwaasi oo nabadoonka ku booriyey inuu kasoo dhalaalo howlaha u qidmeynta ah ee horyaala. Qaar ka mid ah nabadoonadii dhalinyarada madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka shaqooyinka horyaala nabadoonka cusub, iyagoo xusay inay garab taagan yihiin una rajeynayaan inuu kasoo baxo shaqada loo igmaday.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cismaan Amiin ayaan rabnaa maanta in meeshaan aan ku caleymo saarno. Walaalahayna waa naga qaybaan, ay naga qaybaan, taasaa meesha u nimid.
Aada ugu faraxsanahay in aan wax ka soo dhoweeyo caleemasaarkii ugu horreeyey nabadoon Xawaadle oo doortay oo aan ka soo qayb galo xafladiisa caleemasaarka, Maxamed Cusmaan Aamin. Wax yaraa ka soo horreeyey. Waxaa Ilaahay uga rajaynaya inuu hore usoo socodsiiyey midnimada cidda, annaguna aanu ka faa'iidno saan rajaynayno, asagana uu naga faa'iido.
Waxaan marka horu socda, horu socda. Nabadoonka aad keenteenna waxa waa cala ra'si wal cayn waaye. Waa soo dhawaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Culayska aad saarteen waa culays. Waxaa la yidhaha mas-uuliyaddu marna waa tashriif, marna waa takliif.
Waxaana soo dhaweynaynaa nabadoonka cusub ee beesha Geedanacab, Nabadoon Maxamed Cusmaan Amiin. Waxaan leeyahay nabadoonna soo dhawaaw, nabadoonna soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Walaalkeen oo maanta meesha la keenay nabadoonka ah, haddaan nahay dhaqanka Xawaadlo oo Banaadir, waan soo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Ilaahay hadduu idmo, walaalow soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Walaalahaad u timid, nin marte ma tihid, waan ku soo dhawaynaynaa.
Beesha Gaada Nacab ee walaalaheen ah horey noola shaqayn jireen, nabadoonnadooda horey noola shaqayn jireen, sida loo sheegay Sheekh Cumar, Allaha caafiyo, horena uu noola shaqayn jiray. Marka waxaan leenahay hadda nabadoonka cusubne, waxaan leenahay nabadoonna soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Ciddii ku soo calayma saartayna kolleyba haddee aday ku soo xushaye, waa inaad waajibkaada qabsataa insha Allah. Xawaadlana waa ku soo dhawaynayaa.
Nabadoonka cusub Maxamed Cusmaan Aamin, nabadoona ku soo dhawow, tolkaa ku soo dhawow, dhaqan Xawaadlaa tahay. Maantay laga bilaabo Gaada Nacab keliya nabadoon uma tiida, nabadoon Xawaadlaa tahay, Xawaadlaa dhaqmo kaa rabo, ku soo dhawow.
Nabadoonka beesha Uusan oo soo dhaweynayaa Maxamed Aamiin. Waxaan leeyahay gacmo furan, hadal badan haan ma buuxsho. Wixii la sheegi lahaa odayaashii gadaada weynaa hore usoo sheegay. Anigana waxaan jeclahay inaan macnaha la shaqeeyo insha Allahu. Waxaan isbaran doonaa muddona, waan isla shaqeyn doonaa.
Xafladdan qiimaha badan ee nabadoonka guud ee laba Gaada Necab, Ganuun iyo Geesool, laba Gaada Necab waa Gaada Necab, waa Ganuun iyo Geesool. War ma qaldi? Nabadoonka guud ee Ganuun iyo Geesool ee halkaa ku calaamaysan, raggii soo abaabulay, u soo gudbiyey Xawaadlo weyne ee xafladdan dhigay, ayagana waa mahadsan yihiin. Intii soo ayiiday ee qiimaysay walaalahood oo aniga aan kow ka ahay, ayagana mahadda labaad ay leeyihiin.
Anoo ku hadlaya xogeyaha guud dhaqanka beesha Xawaadle, nabadoon soo dhawow waan ku leeyahay. Nabadoon soo dhawow, Xawaadlaad ka dhalatay, baahayo boqor siduu u dhammaay halkaan waa ku dhan yahay.
Ugu dambeyn, Nabadoon Maxamed Cismaan Amiin Iskoris ayaa u mahadceliyey dhammaan bulshada uu nabadoon ku yahay ee u muujiyey soo dhoweynta iyo garab istaagga, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono midnimada iyo wadajirka dadka uu wakiilka ka yahay.
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay aad iyo aadaa idinkugu mahadcelinaa, farxaddaa iga badatay. Xawaadlow soo dhowaada, Geeda Nacabow.
Taajka waxaad saartaa sida laga dhawaajiyey, boqortooyadaad soo duubtaa oo boqorkaa taajka soo saartaa. Waxaan rabaa, waa idila dardaarmaa, midnimada Xawaadle inaad ka talisid Geedanacbo, aad mataqaanaa iyo talada Xawaadle iyo mataqaanaa haddii aad maslaxadda Xawaadle inaad ka talisid, dhammaanteen inaad ka talino. Xawaadlow, soo dhowaada. Waa ay sharafteen, waa ay karaamayseen. Anigana Geedanacbo waxaa idinla ballanqaadaa si hufan oo Ilaahay dartiis ah oo wanaagsan shaqada ii idmateen inaan u qaban doono insha Allah, oo hagar lahayn inaan mataqaanaa idinkugu shaqayn doono si hagar la'aan ahoo mataqaanaa nitooxsi iyo eex iyo qabiil ka fog oo mataqaanaa walaaltinimo kalgacaltooye ah ayaan u shaqayn doonaa insha Allah.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.